Fara badan ayaan samayn doonaa. Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation, saanqaadka dunida iyo jaamacadda SMC. Waxaanu sahan ku samaynaynaa ma arkayse waddamo ka mid ah qaaradda Afrika, fursadaha shaqo iyo ma arkayse nololeed, ganacsiyo, sida aan muuqaalkan ka horreeyey aan idinkugu sheegnay. Ma arkayse aan rabno shacabka Soomaaliyeed oo dal iyo dibad jooga, lagana yaabo qaarkood inay danaynayaan, ma arkayse macnihii dal aan dalkooda ahayn inay ma arkayse macnihii nolol ka sameeyaan ama ay maalgeliyaan. Haddaba hadda waxaan dhex joognaa meel beer ah ayaan dhex joognaa, oo ma arkayse macnihii xaafad, ma arkayse macnihii biyana ay ka agdhow yihiin sida aad arki kartaan, ma arkayse macnihii wax webi u eg. Beertan oo kale maxaa laga soo saari karaa? Ma arkayse haddii macnihii loo fiiriyo adduunka hadda, ma arkayse gaajo fara badan baa ka jirta. Ilaahay baa qani ah. Ukraine mar hadduu dagaal ka dhacay oo Ruushka dagaal uu ka dhacay, waddamada ugu horreeya adduunka qamadiga soo saaraayana ay ahaayeen, macnihi waxaa la dareemayaa hadda sicir barar fara badan. Waxaana adduunka hadda xoogga la saarayaa dhanka beeraha. Marka beerahana waxaa lagu tiriyaa qaaradda Afrika in ay ka mid tahay meelaha ugu wanaagsan ee beer laga samaysan karo. Ajnabi fara badan ayaan kula kulmaa aan u dhalan waddamadan qaaradda Afrika oo caddaan iyo madowba leh, Hindiyaha ugu badnaato, kuwaasoo doonaya in ay maalgashi ku samaystaan, ma arkayse macnihii dhulbeereed, inay maalgashi ku samaystaan shirkado dhisme, inay maalgashi ku samaystaan ganacsiyo kale. Soomaalida haddaan nahayna waxaa nalagu ammaanaa inaan ku wanaagsannahay dhanka ganacsiga. Dadka hadda aan la socday oo aan la sheekaystay waxay igu leeyihiin Soomaalidu waa dad firinfircoon. Kenya oo kale ganacsiga iyagaa number one ah, adduunyada meel walba waa dad furfuran bay ku leeyihiin. Marka bacdama ay sidaasi tahay, wax soo saarka dunida annagoo ka ambaqaadayna iyo gaajooyinka hadda macnihi abaaraha jira, dhulkan hadda waa dhul barwaaqa ah sidaad aragtaan, waa dhul doog ah. Ma arkaysa macnihi waxaa laga soo saari karaa marka haddii loo baahdo. Carradan way jilicsan tahay, dhegaystayaal, daawadayaal, carradan waa carro aad u jilicsan, waa carradeennii madowda oo kale ee Soomaaliya, gaar ahaan koonfurta Soomaaliya, Mayland, meesha hadda aan joogno. Beertan geleyda waa laga soo saari karaa. Waxaa laga soo saari karaa muuska, oo ma arkaysa inta badan dhulkan muus aad ku arkaysid oo noocyadiisa kala duwan, kan la karsado, kan ma arkaysa macnihi isagoo beerta ku yaalla bislaada oo la cuno, sukini, bukeni, qofba siduu u yaqaano. Waxaa laga soo saari karaa, ma arkaysa macnihii digirta oo kale. Waxaa laga soo saari karaa geleyda oo kale. Waxaa sidoo kale laga soo saari karaa macnihii haddii loo baahdo cambaha. Cambaha waa muhiim, qaraha, macnihii wixii gaajo lagula dagaalamo oo dhan ayaa lagu soo saari karaa. Sidoo kale macnihi waxaa looga faa'iidaysan karaa dhulkan maadaama biyo uu leeyahay oo ma arkaysa doog uu yahay, barwaaqo ay ka jirto, macnihii beertan oo kale haddii aad samaysatid waxaad ku dari kartaa ma arkaysa ariga. Arigana suuq uu leeyahay, lo'dana suuqay leedahay. Macnihii ariga markaad ku dhaqdo oo lo'aa ku dhaqdo, markaasi macnihii suuqaad geyn kartaa, lacago fara badan ayaad ka samayn kartaa. Waa marka aan la dagaalamayno gaajada, horumarna aan raadinayno. Sida hadda aad arkaysaan, ma arkaysa macnihii kani waa jirid galley. Waxaan dareemi karnaa marka in beertan macnihii xilligii hadda lasoo dhaafay galley ay ka baxday. Meesha hadda aan taaganahay waa ku dhowaad 2 hektar waaye, oo ma arkaysa macnihii la ii sheegay qiimihiisana inuusan aad u waalnayn, oo ma arkaysa macnihii haddii aad adigu yeelatidna aad kasoo macnihii shaqaale aad u yeelan kartid. Uma baahnid tractor, no need for tractor. Makiinad inaad keentid keliya qasab maahan. Macnihii dad qiimo jaban macnihii ku shaqaynaya oo tabcaaya ayaa ma arkaysa macnihii degan. Sideedaba macnihii caasimadaha iyo ma arkaysa tuulooyinka isma lahan. Hadda annaga meel tuulaan joognaa. Dadka caasimadaha degan iyo dadka tuulooyinka degan badanaa waxaa daacadnimada u badan, ma arkaysa, dadka macnihii tuulooyinka degan. Jiriddan marka geleydan waxaa la ii sheegay in ma arkaysa ilaa iyo dhowr iyo toban tan in laga soo saaray intaan. Dhulkaanna uu yahay dhul aan u baahnayn fertilization, oo macnihii bacrimin badan uma baahna, sidaasuu ku nafaqaysan yahay, oo haddii aad wax ku ridid, abuur aad ku dhex ridid, durba ma arkaysa macnihii waad ka noolaanaysaa. Marka waxaan soo indhaindhaynay dhanka macnihii ganacsiyada cosmeticska ayaan soo indhaindhaynay qaaradda Africa intaan ku soconnay. Shidaalka ayaan soo indhaindhaynay.
Shidaalka Soomaalida way ku fiican tahay qaaradda Africa, ilaa iyo Congo, ilaa iyo ma arkaysa macnihii Maputo, macnihii dhulkaas oo dhan ma arkaysa Soomaalida ayaa macnihii shidaal booyado ku geeya. Shidaalka haddii kaalin shidaal ah macnihii aad furanaysid, kaalinta waxay ku kacdaa ugu yaraan half million oo dollarka Maraykanka ah. Shidaalka aad baa loo gataa, liter litera loo gadaa, sida madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud xaaskiisii Marwasaare Indhayar, marwada sharafta leh, inta ay uusan madaxweyne noqon, markuu warshadda barafka madaxweyne Xasan uu ka shaqaynayay, iyadana liter liter xaajiyadihii Xamarweyne ee kun ku raac kun ku talo ay ka gedi jirtay oo kale. Ganacsi ceeb maahan. Shidaalka lacag buu leeyahay Soomaalida qaaradda Afrika hadday doonayaan. Macnii siiba barnaamijkan waxaa aad u danayn doona dadka dibadda jooga oo dibadda ku macaaday oo raba inay nolol sameeyaan oo ka xasilan midda ay ku jiraan. Sidoo kalena ma arkaysa macnihii dadka Soomaaliya hadda jooga oo dhibaatoonaya, siiba ganacsatada oo 24/7 ma arkaysa macnihii culays lagu haayo, oo dhanka culimada lugaysana lacaga ay ka rabaan, dhanka dowladda federaalka Soomaaliyeedna culaysyo ay saareen, cashuurta 100% ay ka dhigeen. Sidoo kale ma arkaysa macnihii way danaynayaan. Dhismayaashana tusaale macnihii dhul baa gadatay, guryo fara badan baa ka dhisatay. Dhulka markaa gadatid oo guryo fara badan aad ka dhisatidna, macnihii markaasi guryihii as a business inaad sii gadid, real estate waad samayn kartaa. Ama haddii annagu tabarteenna ma badna, shacabkeena inta badan qof intuu keligiisi real estate samaysto intaasoo dhul oo guryo isku dhiso way adag tahay. Haddii la is aamini kara marka dadku waxbay isku dardarsadaan, macnihii real estate aa la sameeya, sidaasi lacag waa lagu samayn karaa. Haddii marka guryo fara badan aad dhisataan ama aad dhisatid, waa kirayn kartaa, nolol xasilanna waa ku noolaan kartaa. Kiradana waxaa weeye qolkii iyo jikadiisii intaasi had walba meesha uu ku yaalla ay ku xiran tahay. Markay ugu yarta $200 ayaad bishii ka helaysaa halkii qol. Waaya waxaa macnihii fursad leh cosmetic, waa kuu sheegay cosmetica. Haddii aad tahay qof firfircoon oo ma arkaysa alaab soo dejin kara oo okay. Cabitaanada oo kale, cabitaanka hadduu yahay Vimo oo hadda ma arkay Soomaaliya uu ku cusub yahay oo shirkad cusub ay keentay Soomaaliyeed oo ay ku guulaysatay oo fiimtada bareejaynaysa, iyo ma arkaysa macnihii cabitaanada qaybahooda kala duwan oo laakiin qualitygoodu fiican yahay oo macnihii shahaadadoodu wata oo aan bug ahayn, haddii aad wadatid waxa weeye iyaguna lacag waa laga samayn karaa. Waxaa kaleeto lacag laga samayn karaa xoolaha, waa kuu sheegay, hadday tahay ari iyo ma arkayse lo. Laakiin meeshaan aan joognaa qaaradda Africa inta badan macnihii waddamadan hadda aan marayno geel wuu ku yar yahay ama kuma aynan arag geela suuq male. Geel wuxuu suuq leeyahay Soomaaliya, ma arkayse Mauritania, Sudan, waddamada Carabta ayuu suuq leeyahay. Annagu marka ma xayeysiinayno waddamadan kale ee ka baxsan waddankeenna. Waxay wada qireen dadka meelaha aan maraynay oo dhan waddanka Soomaaliya inuu yahay kan ugu istiraatiijiyadsan qaaradda Afrika, oo ma arkayse 40% cunooyinka adduunka macnihii waxay soo maraan macnihii waddankeenna. 3333 kilomitir oo macnihii xeebta ugu dheer uguna ballaaran qaaradda Afrikaan leenahay. Yahay kalluunka ku jira kan ugu wanaagsan uguna macaan. Hawada iyo cimiladana waxa weeye wax la iska heli kara maahan. Okay, wax soo saarkan hadday babay tahay, dhangalawowad, wixii walac lagula dagaalamo, wixii ma arkaysa buurni, macnihii wixii lagu cayilo, wixii caafimaadkeena, dhammaan Soomaaliya waa laga helayaa. Hal geed oo cambe ah candhamaydla la hoos dhigayaa, wuu buuxinayaa, Soomaaliya laga helaa. Laba webi baan leenahay, Jubba iyo Shabeelle, laakiin nabad iyo waxaa loo waayey ma arkaysa isdhegaysi. Waa ka gaajoonnahay shanta qaaradood, waa kan aan ku fiirsannahay oo aan tuugsanayna inteena badan. Laakiin marka Soomaaliya laga yimaado, meeshaan marka la joogo qaaraddan Afrika, ma arkaysa East Africa dheh, waddamadan ma arkaysa macnihii Africa, macnihii waddamo fara badan oo ma arkaysa fursad laa jira. Ammaanka hadday noqoto marka, ammaanka ma arkaysa sida Congo oo kale, macnihii rabshadaha ka jira, saasay tahayna Soomaalidu way shaqaysataa shidaallo. Ma arkaysa meelo waxaa jira haddii aad ku lugeynaysid baadiyaha ama tuulooyinka, qofka bani aadamka haddii la qabto, macnihii intoo la qalo, la dubo, dab inta loo shito, hilbihiisa la cuno way jiraan. Meelahaasi haddaad la kulanto waa nasiibkaaga. Balse laakiin ma arkaysa macnihii waddamo kale oo ma arkaysa macnihii ammaankooda iska fiican yahay iyo goobo kale wanaagsan oo macnihii amniyaa jira, meelahaas oo dhan waa laga faa'iidaysan karaa. Ama qaaradda Afrika marka aan joogno, marka aan ku noolnahay Yurub, marka aan ku noolnahay xataa Soomaaliya oo dagaalada ay ka dhacayaan, qaraxyada ay ka dhacayaan waddankeenna ama dalkeenna, haddii Afrika qofku waan aadaa uu yidhaahdo, waxaa u sawiran in la goosgoosanayo, la cunaayo. Balse laakiin Afrikada qaar waxay ka amni iyo nolol wanaagsan tahay waddanka aan ku noolnahay waqtilxaadirka kan oo fawdada iyo qaraxyada iyo wahanka iyo argagaxa ka jira. Marka ma arkaysa dhanka securitygana waa sidaasi. Waxaadna u baahan tahay marka hore inaad timaadid, tusaale Yurub iyo America dadka jooga, Afrika aada qofka haddii uu yidhaahdo Afrikadan sida Kongo iyo meelahan macnihii iyo Cabsiyaa u sawiran, sida macnihii Uganda iyo Tanzania iyo dhulka, yani waxaa sawiran maafiyanimo, waa lagu qabsanayaa, sidaana lagu yeelayaa, macnihi waa lagu rakaataynayaa, macnihi waa lagu dilayaa, waxaasaa noo sawiran. Laakiin marka aad timaadid iyo marka aad ka maqan tahayna waa kala labo. Of course riski waa macnihi waa la kulana meel dagaal ay ka jiraan, macnihi waan gaaray aniga shakhsiyadaydii, mootona waa ku socday, baabuurna waa ku socday, doon waa ku socday, laakiin waktigu wuu qoran yahay. Ma arkayse qofka haddana macnihii inaad dadka wax wareysatid aad bay u wanaagsan tahay. Marka dhegaystayaal, daawadayaal, haddii aad doonaysaan mustaqbal inaad yeelataan oo qaaradda Afrika ah, ma arkayse macnihii oo aad investment aad samaysataan, waxaan idin siin karnaa talada ugu wanaagsan. Xaasid ma nihin. Soomaalidu hadda macnihii waxay taqaanaa qaarkeed qofka markuu xoogaho barwaaqo ama meel fiican uu tago ama fursad u helo inuu aamuso, waxba aanu sheegin. Laakiin annagu waxaan rabnaa inaan wada guulaysano, annaga keliya inaan guulaysano haddaan nahay jaamicadda lugaysa SMC ma doonayno. Waxaan doonaynaa dhegaystayaasha lugeeya iyo daawadayaasha lugeeya dhammaantood in ay wada guulaystaan ayaanu rabnaa, oo ma arkaysa macnihii aan yacni loo kala harin guusha biidni Illaahi baari. Marka si kastoy ahaataba, macnihii waanu sii dhaqaaqi rabnaa. Hadda waxaanu aadi doonnaa, ma arkaysa macnihii meelo kale oo sahan survey aan samaynayno. Socodkeenna, ma arkaysa, qaaradda Africa ayaan dhexda uga jirnaa. Waxaana rabnaa in ma arkaysa maalmaha soo aadan aan soo afjarno. Marka muuqaalkan waxaad kala socotaan warbaahinta ku bahawday koonfurta Soomaaliya, afka qalaadna loo yaqaano Southern Media Corporation, loona soo gaabiyo SMC, oo ma arkaysa macnihii idinkaga soo warramaysa qaaradeennii aan iska lahayn ee qaaradda Afrika, oo ma arkaysa aan u dhalannay, isla markaana macnihii barafka aan ka di'in, cimiladeeduna aad loo ammaanay. Marka dunida hadda ma arkaysa aad bay ugu soo tartamayaan qaaradda Afrika, oo macnihii waa lasoo hayaamayaa. Inta booska aanu kaa buuxsamin soo dheeree haddii aad rabtid mustaqbalka iyo ma arkaysa inaad wax gaadhid oo aad wax qabsatid. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheraya, xamuulkana iska yaray, kaabadda la fuuli doona mid adag weeyaan. Kameramaanka oo ma arkaysa macnihii inaga duubaaya oo ma arkaysa macnihii faraha looga gubtayna waan u mahadnaqaynaa, waxaanu leenahay thanks Mr Cameraman. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, Firdowsa.
Sixidda taariikhaha qaldan.